Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, isagoo ka duulaya dardargelinta howlaha ay qaranka u xilsaaran tahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ee la xidhiidha kor u qaadidda waxsoosaarka beeraha, ayaa wasiirku safar shaqo oo uu kuurgelida ah uu ku tegey mashruuca beeraha ee Banka Wajaale, halkaasi ee wasaaraddu ay ka wado qodaalka mashruucaasi, iyadoo oo ka faa'iidaysanaysa dhibaca roobka iyo ramxadda ee Bashubo. Mawlid Xasan oo ah maareeyaha mashruuca Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa markuu wasiirku halkaasi gaadhay waxa uu faahfaahin ka siiyey howsha halkan ay wasaaraddu ka wado.
Waxaa ka socota mashruuca shaqadii qodaalka ka socota. Dalaga maanta aynu beerayna waxa weeye dalagii haruurka iyo geleyda iyo qamadinka. Maadaama oo xilli roobaadkii sanadkii uu dib u dhacay oo aynaan weli roob haynin, ayaa haddana maanta wakhtiga soo gelaya oo wakhtigii karanta ee dalagyadu inta badan ay ku baxayeen oo aanu aada ugu rajaweynahay. Sababta awgeed baan maanta dalagan aanu u qodaynaa. Runtii eriyada halkan aynu joogno mashruucu dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Guud ahaan badka mashruuc waxa weeye 5600 hektaar. Runtii dhowr dalag ayaanu xoogga saarnay oo ay ugu horeyso dalaga galeyda iyo haruurka iyo qabadinka iyo khudradda oo aanu sanadka doonayno noo ballaangaraysan ama noo qorshaysan aanu kusoo darno. Halkan eriyadan iminkaynu joogno waxaanu qodaalka maranaa 200 hektaar.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa bulshada reer Somaliland fariin u diray, islamarkaana la dardaarmay shaqaalaha ka shaqeynaya halkan iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruuca beeraha ee Banka Wajaale.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa hawshan culus ee qaran ee wadaan, oo ah inaynu dalagyo soo saaranno oo aynu ku filnaano inagu cuntadeenna. Waxaan arkayaa dalagii durbaba biqlay, waan arkayaa hore xakaygaa hore waa kaa biqlay, wuu wanaagsan yahay. Kan aad wadaana waxaan la sugaynaa un roobkan ina haya. Daruurtu maanta way wanaagsan tahay. Ilaahay waynu ka rajeynaynaa inuu roob raxmaadka eebbay Ilaahayna siiyo oo inuugu soo saaro dalagyada aynu beeraynay, afarta dalaga. Waxaana idinkula dardaarmayaa dalagyada hoostooda inaynu ku beerno khudaartii, hadday tahay tamaandhadii, hadday tahay maxay basbaaskii, hadday tahay digirtii, wixii hoos u baxayee hoose iyagana aynu raacino si aynu u soo badino dalagyada inoo soo baxaya, hadday cash cropkii tahay iyo hadday tahay maxayday hadhuurkii, galleydii, heedii ama qamadadii. Waxaynu badinaynaa inaynu hectar kasta ka soo saarno wax soo saarka ugu badan. Kolley maanta slogankeenu waxa weeyaan ama halxidhaalaheenu waxa weeyaan "Waxbeerta, waxbeerta, aan barwaaqo gaadhne." Taasaynu ku soconaynaa si aynu barwaaqo u gaadhno iyo horumar. Waxbeerta, waxbeerta, waxbeerta weeyaan. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa inuu dalag caafimaad qabaa inoo soo baxo. Markaasaynu faanaynaa, markaasaynu isku kalsoonaanaynaa, markaasaynu ka adagnay cadowga gudaha iyo dibaddaba.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxa uu soo kormeeray xarunta ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ku leedahay Banka Wajaale, riigbiyoodka ay Wasaaradda Beeruhu ay ku leedahay halkaasi. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.